Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa sheeg gabar ku been abuuratay Faadumahaas oo dhehayso sawirka Faadumahaas ayaan haayaa, oo shacbiga been u sheegayso. Gabadhaas ayaan rabaa inaan runta aan u sheego waxay idinsoo bandhigtay, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah, inaan idinsoo bandhigo insha Allah. Gabadhaas isheeg waa midii aan darad idinsoo bandhigayo oo malabaxa iyo burka iga soo koobiyehaysa oo janaalkeeda waxyaabo badan iga soo koobiyeysa ku jir idin dhahay waaye. Waxay tiri xiriir ayaan aan xiriir lahayn ayay Faadumahaas sawirkeeda iisoo dirtay. Faadumahaas sawirkeeda waa kana, arka. Horta kooda hore waad ku dhacday imtixaanka, waad ku dhacday, waayo aniga waxaan ahay shaqsi taxdirid badan, waan taxdiraa oo dadka oo dhacdhaca badanoo isha wax walba tuurtuura ma ihi, waayo kooda horaanba ku talagalayba inaan sabir iska qaadin, waayo ma xiiseeyo. Okay, dad waxaa jiro inuu sabir iska qaado, video inuu iska qaado, waxyaabahaasuu ku mashquulaa, mafahanti? Meeluhu danihiisa qabsa lahaay birigoo dhan meeshaan kor fadhiyaa, 12 nolo isku shidaa, cajiino wejiga marsanaa, birigoo dhan wuxuu leeyahay ii sheeg maxaa kuu sheegi rabay, sabiraado iska qaadaa ama fiidiyoyaal iska duubaa, social media kusoo shubaa, meel kastuu ku farjinaa. Waxyaabahaas aniga ma xiiseeye, ma aha habigeyga, ma aha waxyaabaha ani aan jeclahay ma aha. Sidaas darteeda aniga sawirka ee idinsoo bandhigtay waa beenteed, waa beenteed. Waa islaan weyn oo habaryar ah, qof habaryar camal ah waayo, qof weyn ah. Waa inay ka xishoota beenta, okay? Waa inay beenta ka xishootaa. Intaasoo qalqi markaad soo hor fariisanaysid, wax run ahoo itusoo itaabsiya ayaa dadka la tusaa, laakiin ceeb ayay kugu tahay sabar aadan hubsanin waxa uu yahay inaad soo qaadid, aad dadka usoo bandhigtid. Gabadhan xariira naga dhexeyn jiray, waxay dhahday xariira naga dhexeyn jiray Faadmahaas. Xiriirka markuu naga dhexeyn jiray ayaa ii sheeg ayaan sawirkan ayay iisoo dirtay. Sidaas darteeda ayaba sawirkayga daraad waa idiin tustaa, anna sawirkayga idiin tusaa. Adiga sawirkaada waxaa dadka loo tusaya waxay ahayd in dadka lagaa dhex garto, maadaama shaqsi dadka koobi eber uga dhiga aad tahay oo ummadda dhibay, maadaama aad tahay qof koobi eber igaaga dhigaa tahay oo i dhibay. Maadaama ay dhibtay, xaq ayaan u leeyahay inaan kusoo bandhigo si dadka lagaaga dhex garto oo waxaa soo suubisay inaan aniga iga keentay lagu ogaado. Sidaas ayaan aniga sawirkaada usoo bandhigay. Sawirkaadana ma aha midaan ani ku xadgudbay oo mid ani jeebkeyga ku jira ama mobiilkeyga ku jira aan soo bandhigay ma aha, laakiin adigaa shaqsi soo furtay, soo mara dhigtay oo social mediaha dhex fadhiyo adigaa ah, okay? Adaa video iska soo duubtid, sawiraad adaa iska soo qaadid, Instagram ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel kasta ha dhihin, sawiraadaada adaa soo dhigatid. Aniga laakiin ma ihi shaqsi sawiraadiisa iyo social media soo geliyo, waayo sawiraadeeda social media soo geliyo wax laga dheefayo ma laha, nafacaad iyo dadka ka helayaan ma jirto. Anna nafacaad ma ka helaayo, ayakana nafacaad ma ka helayaan. Waa wax iska bilaa micna ee ma qosolku jab camal lagu magacaabi karo. Sidaas darteeda ma isticmaalo sawirna, ma iska qaado, walaa videona iskama qaado. YouTube-kana inaan soo fadhiisto livena ma soo galo, video aan iska soo duubana ma soo dhigo. Sidaas darteeda sawir walba oo idinla tuso, qof alaala qofkuu yahay ha naqdo, sawir kastoo niila tuso oo idinla dhaho ee sawirkan Faadumahaas waaye idinla dhaho, haddaa aragtiin waa been iyo kadaa'ib iyo wax kama jiraan, okay? Waa wax kama jiraan, waayo ani kooda horaaba ka taxdiray inaan sawir iska qaado. Mar haddaan ani sawir iska qaadin, cid inay ii imaado ani sawir iga qaadi karta ma jirto. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii sheeg su-aashaas maskaxdiina ku wareegsanaysay uu sheeg uga jaahil baxdeen. Gabar ayaa community waxay soo dhahday: "Faadmahaasi, sawirkaada waan arkay, ee dadka ma istuseen, laakiin sawirkaada waa arkay." Laakiin sawirkeyga saxda ma aha. Gabadhan waa walaashay, okay? Waa walaashay, waa gabar walaashay ah, laakiin aniga saxda ah ma aha. Sababta ee sawirkan ku heshana waa idin sheegaa. Naagtan lambarkeyga ee YouTube-keyga, adinka dadka qaar badan oo shacbiga ka mid ee lambarkeyga YouTube-ka uga soo heleen ayay lambarkeyga YouTube-keyga uga soo baxsatay. Way ila soo xiriirtay, ayaanay ila socsocotay. Waxay iga codsatay hadaa lacala 1000-ka subscribe-ka haddaa gaartid shout out ii sameey iyo waxyaabahaas ii dhihi jirta. Okay aan dhahay, shout outkeen u sameeyey, wax walba u sameeyey. "Faadmahaas, qof fiicanaa tahay, si fiicanaa ii caawisay, waxaan jeclahay inaan ku arkay," igu tiray. Markaasaa dhahay: "Xabiibtiye, aniga video callna ma isticmaalo, sheeg sawiraadna ma isticmaalo, sidaas darteeda Caawinaad waxay ah diyaar, laakiin ani diyaar muu ihi inaa ama sawir ani leeyahay dad u diro ama isheeg video call inaa iga soo wacad aan is aragno. Diyaar uma ihi ana, waayo ma xiiseeyo social mediaha inaan la iga dhex arka, ma xiiseeyo. Markaas waxay ku dhahda, ku tuugaa Faadmahaasay, sawirkaada ii soo dir, ani gabar walaashaha ahay, adoo intaas caawinaad ii qabatay, maa sawirkaada nyaanyo ani ii diiday? Ee ani sawir mobilkay kumaba jiraan dhahay, kumaba jiro. Hadduu ku jiro ayaan kuusoo diri lahay, waayo iskamaba qaadinba sawir, mana iska qaado. Haddana diyaar uma ihi inaan iska qaado, waayo ma xiiseeyo. Ani waxaa xiiseeyaa inaan waxyaabo farsamo ee maskaxdeyda aan geliyo iyo juhdigeyga, ama cunto oo xarakaad leh inaan soo sameeyo kaleenta, aan fikiro oo maskaxdeyda iyo fikradeyda geliyo, ama qurxintoo kaleenta inaan maskaxdeyda iyo fikradeyda geliyo, sidoo kale inaan saliida iyo wax soo saaro kaleenta inaan maskaxdeyda ku mashquuliyo. Waxyaabahaas ayaan jeclahay, laakiin ma jecli inaan ana jasadkeyga ku mashquulo oo aan isku soo laabto biro dhan iska sabiro ama video iska qaaqaado, social media ku shushubo ama dad aan u didiro. Xiisahayga ma aan. Sidaas darteed iga raali noqo ayaan dhahay. Maya, adi gar iyo guma tuugma waxaa ku dhahay si xuna ii tuugtay. Marka dambaa dhahay, naagtan haddee tuugmadeeda halaan tahay ee intaan aan cudur daartay ee herweysay, waa naag wax maagan. Marka afkii kama dhihin waxaad maagan tahay, maadaama qofka uusan wax kuu muujisanaynin lama dhaho waxaa maagan tahay. Bes okay aan dhahay, anaa kuusoo diraayo sawirkeyga. Gabar walaashay ah, waa ujeedaa gabadhaan sawirkan hadda idin soo bandhigayso, Faadmahaas waaye ee idin dhehayso waaye. Gabar walaashay ah sawirkeeda ayaan u diray. Waa kanaa sawirkeyga dhahay, oord qaado oo iga har idhaafaan dhahay, oo baryadeeda badan isaga aamusiinaya. Gabadhan aan hadda sawirkeeda u diray waa walaashay, waa gabar isheeg marwe ah, waa gabar xaas ah oo isheeg la qabo, caruur leh, waa gabar afgaaban, edeb leh, asturan, social media aanan soo gelin, youtuber aanan ahayn waaye. Gabadhan ay sawirkeeda iisoo bandhigayso ee dhehayso Faadumahaas waaye, lacala ka dhigbo Faadumahaas waaye, anigaba waayaba ka dhigbo kugadi beenta ee sheegta u rumeey. Haddaa Faadumahaas haddaad sawirkan oo hadda ani oo yahay, maxaa ceeb ahoo leeyahay? Maxaa hee ceeb ahoo leeyahay? Ceeb ka muuqata ma sheegi kartaa? Ma qafil daranaa? Maxaa ku tilmaami lahayd? Ya sawirkeygaa soo bandhigtay, ana sawirkeyga soo bandhigaa. Sawirkaada ani ma soo bandhigay, adaa soo bandhigtay. Okay, sawirkaada ugu horeen adaa soo bandhigtay, Instagramka adaa kusoo bandhigtay, YouTube-ka adaa kusoo bandhigtay, meel walba adaa kusoo bandhigtay sawirkaada. Ma ihi shaqsi ugu horeeyay oo sawirkaada soo bandhigo, laakiin ana sababta aan soo qaatay waxay tahay aniga hortay adaa soo bandhigatay. Meel walba ku jiraa, Instagramkaada ku jiraa, YouTube-kaada ku jiraa, adaa isoo bandhigto, publicada iskeenay oo social media iskeenay. Marka waxaa raadinaysa Faadmahaas lama yaqaanee ee u raadi ama ceeb u raadi ama social media wejigeeda lagu arkay hala dhaho camal, waxaasaa raadisa. Waxaasna ceeb ma aha, ma fahantay? Waxaas ceeb kuuma noqoto ama waxaa Faadmahaas ku ceebeynaysid kuuma naqdaan. Sidaas darteed waad ku dhacday imtixaanka. Sawirkaana sawir ani leeyahay ma aha, laakiin waa walaashay. Sawirkeygana haddaa oysid ama indhaha aad dhiig ka keentid ma helaysid. Sababta aa u helayn maxaa waaye? Maba iska qaadaba. Haddaa iska qaadi lahaayaa heli lahayd, laakiin ani sawir iskama qaado. Teeda kaleente, xitaa telefoonka haddaa video call laga soo waca ma qabto, waayo ma jecli biniaadanka. Maxaan ku sheegi rabay, sanadahan leesma amino oo qofka inuu video kaasoo call kaa soo waca ayuu sawirkaa qaadi karaa, wax kasoo sameyn karaa. Kamaba qabto video call. Qofka iga soo waco waa u sugaa, markuu telefoonka go'o kadib ayaan caadi ahaan u wacaa, maxaa rabtay inaan ku qabtaan dhahaa, laakiin video call dadka kama qabto. Dad badan waa laga yaabaa shacbiga kamid ah inay arrintaas igu soo markaati kacaan. Okay, waxaa jiro dad badan oo asxaabteeda ee channelkeyga ku xiran oo codsadeen inay aniga i arkaan ama video call ahaan i arkaan ama sawirkeyga aan u diro ayaa jiraan. Abadan uma dirin. Aniga waxaan dhahay farsamadeeda muhiim ee fadlan farsamadeeda ka faa'iideysta. Wejigeyga wax qiime ah ama wax oo qiimo dare ah oo idin kordhinaya iyo aragtideeda ma jiro. Mar walba farsamada qofka oo wada ayaa muhiim ah, farsamada ka faa'iideysta ayaan ku dhahay asxaabteeda. Marka naagtan waa naag beenley ah, been ayay idinka gaday, views ayayna raadinaysaa. Marka waxaan leeyahay, walaale, tuugnimada iyo kanaalkeyga aad ka tuugeysanaysid daa. Haddaa Faadamahaas gabadhan tahayna, waa gabar weji shushuban, waa gabar indha deeraley ah, waa gabar sanqaroorkeeda qurux badan yahay oo indhaheeda iyo sanqaroorkeeda markaa isku fiirisid iyo bushumaheeda quruxdeeda aan lasoo koobi karin. Aniga haddaa nin rag ahaan lahay, ya 9 halood, 90 halood ayaan ka bixin lahaa. Haddee Faadamahaas gabadhan eeba tahay, 90 halood ayaan dhiibi lahay si aan u helale isha gabadhan sidaan u quruxda badan. Marka Faadamahaas haddayba gabadhan tahay, waa gabar kaa yaray, ka leexo, kanaalkeedana ha ka koobiyeynin. Maxaa kuu sheegi rabay? Isheeg, afaaraheedana ha gelinoo islaamaha facaadaho waaweynka ah orod la falgal, islaamahaas aad. Okay, islaamaha waaweynka aad, laakiin gabadhan kaa yar aad dhali kartid, fadlan ka leexa channelkeeda, in faraha ugu qaad.
Afaaraheedana faraha kala bax oo xisho ayaan ku leeyahay. Waa qof weyn aad dhali kartid waayo. Faadmahaas way kaa yar tahay. Haddaa sawirkan soo bandhigaysa Faadmahaas eeba tahay, wayba kaa yar tahaybo. Okay, waxaan rajaynaa beenta ee naagta idinka gaday inaa fahanteen. Waxbana kama jiro, gabadhan waa walaashay. Okay, waa walaashay. Khaylideeda badanaan iskaga aamusiinan, sidaas ayaan ugu diray, laakiin ma aha sawirkeyga rasmiga ah. Indhahana hadday dhiig ka keento, sawirkeyga ma heli doonto, insha Allah. Waa mahadsantihiin.